Asalaamu calaykum. Waxaan ku faraxsanahay runtii qisooyinka asxaabta Budul Media oo bilowday inay aada noo soo gaaraan muddo yar un kadib markii aan furnay channelkan, oo taqriiban muddo aan 3 bilood dhammayn hadda laga soo wareegay, in istikfaarta iyo saameynteeda si dhaqso ah oo deg deg ah aan asxaabta Budul Media qisooyinka ay nala soo wadaageen ay ka muuqato. Istikfaarta qof kasta oo la noolaada sirta istikfaarta, asraarul istikfaar, wuxuu arkayaa si toosa in istikfaartu aysan ahayn wardi sahlan, ay ka mid tahay awraadda Allah subxaana wa tacaala uu ugu jecel yahay, ay ka mid tahay wardiga ugu saameynta badan min bayn al adkaar. Qisooyinka istikfaarta, laba qiso oo ka mid ah qisooyinka asxaabta Budul Media ay ila soo wadaageen. Qiso gabadhan waxay joogtaa Soomaaliya. Runtii waxay ka sheekeynaysaa istikfaarta muddo 3 bilood un keliya aan ka badnayn oo istikfaartu ay waday, in Ilaahay futuuxaadkii istikfaarta u furay, ay ku barakowday istikfaarta. Gabadhaasi waxay leedahay: istikfaarta markaan bilaabay waxaa jiray culays iyo cukuusaad aan ka soo sheekeynay, oo ah istikfaarta waxyaabaha shayaadiinta iyo nasiibu shaytaan, in qofka shaytaanku uu mar walba xirayo isbaarooyinka shaytaanka ama caqabaadka shaydaanka uu u dhigayo qofka wuxuu u baahan yahay inuu ka gudbo marka hore. Gabadhaasi waxay leedahay: istikfaar waxaan joogteeyey maalintii 20,000 ah. Cod bay iisoo duubtay, laakiin waxay codsatay in codkeeda aan lasoo bandhigin. Biidn illah hadda kadib waxaan samayn doonaa, dadku inta badan iyagaan weydiin doonaa haddii ay lasoo bandhigi karo sheekooyinka, qisooyinkooda oo duuban. Waxay leedahay gabadhaas 20,000 istikfaara iyo maalintii samayn jirtay. Waxaa ku cuslaa oo culays badan uu ka haystay dhinaca hurdada. Waxay la nooleyd walbahaar, stressyo. Waxaa jiray reer hore oo kasoo burburay gabadhaas khayrka badan. Mustaqbalka iyo aad uga shakisnayd oo shaki badan iyo mugdi. Markaan mustaqbalka saa u eego, waxay tiri, waxaa ii muuqan jiray, tiri, rajo la'aan iyo mugdi ayaa ii muuqan jiray. Istikfaartii markaan bilaabay, waxay tiri, Ilaahay wuxuu iga qaaday si tartiib ah. Isla muddadaas 3da bilood gudahood ah yaa runtii waxay sheegaysaa arrin bishaaro ah oo in Ilaahay subxaana wa tacaala ay u sahlay inay wiil isbarteen, nin khayr badan ay heshiiyeen. Runtii maantana uu yahay isbuucan soo socda qiyaastii aqalgalkooda iyo arooskooda. Gabadhaasi weliba way ugu marti qaaday arooskeedaas, khayr Allah siiyo. Waxay tiri haddaad iman karto, laakiin mashquulka iyo runtii jadwalka shaqada oo iska buuxa darteed ma ii suurtagelin inaan haleelo. Laakiin waan u ducaynaynaa biidn illah in Ilaahi subxaana wa tacaala uu u noqdo guri khayr leh, guri khayr qaba u noqdo, beytu maalin wa ciyaal biidn illah. Istikfaarta Ilaahay siduu uu axwaasha u bedelayo, yugayiru Allahu min xaalin ilaa xaal. Axwaasha Ilahay agtiisa waxaan ka soo sheekaynay wax mustaxiil ah inaysan jirin, Ilaahay wax ku adag inaysan jirin. Huwa calaya hayinun. Nabi Zakariya calayhi salaam markuu Ilaahay baryo isaga oo daciif ah, rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayban walam akun biducaa'ika rabbi shaqiyan. Id naadaa rabbahu, waxaa kasii horreysay id naadaa rabbahu nidaa'an khafiyan.
Cod hoose oo daciif, si hoose Ilaahay oo la hadlay, maadaama uu oday ahaa. Marka si kore u hadal ama si hoose u hadal, Allah subxaana wa tacaala waa samiic, waa mid maqli og codkaada iyo dhawaaqaada. Marka aad wardiga Allah subxaana wa tacaala aad joogtayso, waxaa xaqiiqa ah inaad noqonayso addoon addoommada Ilaahay muqarabiinta ah lasoo dhoweeyo. Nabi Zakariya calayhi salaam markii uu Ilaahay u dhawaaqay, "Innii wahana alcadmu minii," Suuratu Maryam, Ilaahayow, tabartaydii waa daciiftay, washtacala ara'su shayban, madaxaygiina wuxuu noqday ciro oo waan waayeeloobay, waayeel oday, walam akun biducaa'ika rabbi shaqiyan, ducadaadana Ilaahayow ma ahi mid ku khasaaraya, ma ihi mid ku hungoobaya. Waxaan hubaa, buu leeyahay, in agtaada aanan gacmo eber ah aanan kala laabanayn. Marka markiiba xaaladiisa Ilahi subxaana wa tacaala waa huwa calaya hayinun. Aakhirka beyjkaas waxaa la yidhi, waa ii fududahay waxa aad i weydiisanaysay iyo ka badanba in aan ku siiyo. Allah subxaana wa tacaala asbaabta iyaga oon jirin, wax kasta ood wax ku heli karto oo dhan iyadoon jirin, waa mid ka ahaysiin kara. Si marka asbaabtaas iyo waxyaabahaasi lagugu fududeeyo, waa inaad noqoto addoon mustakfir ah. Alistikfaar bilasxaar, waalmustakfiriina bilasxaar, kuwa istikfaarsada waqtiga saxarka ah ama awqaadda kale ee faraha badan ee maalintii, gelinka hore, gelinka dambe. Fasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci ashamsi wa qabla alguruub. Rasuulku waxaa lagu yidhi xilliga qoraxda intaysan soo bixin iyo intaysan dhicin Ilaahay u tasbiixso, dikriga Allah subxaana wa tacaala. Marna waxaa la yidhi aanaa alleyli wa atraafa annahaar, gelinka hore iyo gelinka dambe. Mar waxaa la yidhi bilcashiyi waalibkaar, gelinka hore, gelinka dambe. Qur-aanka waxaa ka buuxa waa wardi istikfaar marka aad fiiriso. Qisadaasi waa qiso. Qisada labaad waa nin dhalinyaro ah oo isagana asxaabta Budul Media ka mid ah, isagana qisadiisa nala soo wadaagay. Isaga wuxuu leeyahay, runtii nin dhalinyaro iska fiican oo iska toosan oo ahaa, oo Qur-aan maalintii 2 jus ah ayuu lahaa, laakiin kaana yunqisuhu alistikfaar, kaana yunqisuhu dikr. Ninkaasi dikri la'aan baa haysatay. Qur-aankiisu waa fiicnaa, salaadiisu waa fiicnayd, nin iska fiican buu ahaa, Ilaahay ku xiran, laakiin dikri la'aan wax walba uu saa u taabto inta badan ama wax walba uu hamiyo, uu isku dayo, wuxuu ahaa nin aysan waxba u suurtagelin. Nin shaqaysta oo suuqa ku jira oo wuxuu ahaa runtii dhalinyarada dadaalaya ee tijaarada ku jira, businesska. Ninkaasi istikfaartii uu bilaabay muddadan aan hadda furnay channelka taqriiban ee 3da bilood, inuu istikfaartaasi Ilaahay waafajiyey yuu sheegayaa. Istikfaartii markuu bilaabay, istikfaar joogto ah maalintii 10,000 ah yuu sheegay inuu sameeyo, yacni 10,000, istikfaar 10,000 ah inuusan hoos uga dhicin, mararka qaarna uu dhaafiyo. Isagana wuxuu ka sheekeynayaa futuuxaadka istikfaarta in Ilaahay u furay, in businesskiisii maasha Allah uu bulaalay, in culaysyo fara badan iyo lacago badan oo meelo kaga xayirnaa. Dadku markay businesska ku jiraan, ay suuqa ku jiraan, suuqu waa dhib badan yahay, waana lagu khasaaraa, waana lagu faa'iidaa. In waxyaabo badanoo suuqa kaga xayirnaa oo lacaga ah, oo weliba inta badan uu dad ka soo qaaday deymo ah oo businesskiisa ku jiray, la rabay inuu xoogaa xoogaa u celiyo lacagta markii uu caddeeyo faa'iidada, iyada laftirkeed inay culays badan uu ka jira oo Ilaahay uu furay. Maanta haba yaraatee wax dayn ah oo ninkaasi lagu leeyahay inaysan jirin yuu ii xaqiijiyey runtii. Wa hada kulluhu bifadli alistikfaar. Wuxuu leeyahay ninkan, haddii aan ogaan lahaa in istikfaartu ay sidan ay tahay, saamaynta intan la eg, noloshayda oo dhan istikfaar baan ka dhigi lahaa. Hadalladiisii bay ka mid ahayd. Biidni illaah, si aad u noqoto qisada labaad adiga, alqisa alqaadima oo aan biidni illah usoo bandhigna dadka, ka mid noqo addoommada Ilaahay ee daakiriinta ah. Istikfaarta ku xalli wax walba. Waxaa xaqiiqo ah, istikfaarta markaad istikfaarsanayso waxaa tahay addoon naaqis ah, naqsigaada yaad kabaysaa. Ilahi subxaana wa tacaala waxaad weydiisanaysaa alkamaal.
In Ilaah subxaana wa tacaala naqsigaada uu dhammaystiro, in aad noqoto addoon addoommada Ilaahay ka mid ah oo markuu gacmaha sidaa u taago waxa uu rabo la siiyo. Waxa keliya aad ku noqon kartana alistikfaar, astaqfir Allah, astaqfir Allah, ama astaqfir Allah wa atuubu ilayh. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka inta badan waxaa soo kordha, soo badanaya, na weydiinaya: istikfaarta maan sameeyaa, salliga nabiga, taaju dikri? Dadku wardigay ku wareereen. Akhi, ha wareerin. Ukhtii, ha wareerin. Dikriga kuu fudud ee adiga aad laazimi karto laazim. Walistikfaar min afdal aladkaar, afdalu dikr, dikriga adkaarta Ilaah subxaana wa tacaala dikriga ugu fadliga badan weeyaan. Istikfaartaas joogtay biidni Illaah. Markaad istikfaartaada dhammaysato oo wardiga istikfaarta kuu dhammaado, wixii kale ee wardi aad raacin karto eed ku kabi karto, biidni Illah raaci. Laakiin istikfaartaas, uusiikum bilistikfaar, waxaan idiin dardaarmayaa istikfaartaas in la joogteeyo biidni Illah. Waxaad nagala socotaan Budul Media. Fadlan channelka subscribe saar si khayrka dadku wada gaaro biidni Illaah. Aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.